Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidee noloshaas ku samaysay? Sidee waxaas ku heshay? Say luuqadaas ku baratay? Soo luuqadaas ku bartay? Hadda loo soo galay waddankaase, hadday soo gashay waddankaase, maya, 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 daroogay ka ganacsadaan, maya, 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 waa sixroolayaal, maya, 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 waa jaasusiin, maya, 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 intay ka dhacday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ka dulqaado gabadhii daraad albaabka lagu jabiyey ee ayadoo weliba live ku jirtana dabcan soo duubaysay. Ayaa waxaan arkay rag iyo dumar Soomaaliyeed oo 1 iyo 5 iyo 10 aan ahayn oo tobaneeye ah, qolal intay ka furteen. Dabcan isma dhehin wallaahi, yacni qof sidaa u dhibaataysan ayaa haddana lagu sii jeesjeesayaa. Ha lagu jeesjeesa, nacam, way dhacdaa, in badan waan aragnaa, laakiin ummad intaa la eg, tiro badan, qolka koowaad, labaad, saddexaad, afraad inta laga soo furto ayaaba ayadii dabcan waxaa lagu mashquulaya. Hadda waa sidan, isma dhehaynto waa intan marka, yani isma dhehayn qofkaa sidoo luuqadda ku baran karaa, qofkaa waddanka intaa unuu joogaaye sidoo waxa ku samayn karaa, qofkaa intaas intaasuu joogaaye sidoo, yani qofkan wuxuu la yaaban yahay wax uu isaga samayn waaye. Daraadna waataan ka hadlay, yani wargeedkan haddaad adiga kori weyso, macnaheeda ma ahan inay heblaaye iyo hebel ayna fuli karin. Ogow, qof walba Ilaahay subxana wa tacala awooduu siiyey. Adiga dabcan ama qofka sidaa dhahaya, awood ayaa Ilaahay ku siiyey. Haddii aad ka shaqaysin weysa awooddaada, ama haddaad arki weysa awooddaada, ama haddaad wixii gaari weysay, ma qofkaa kalaad isleedahay ma gaari karo? Hadduu gaarana ma xasdaysaa? War xasidnimada intaa la eg iyo naceebka intaa la eg iyo xumaanta intaa la eg qofka qalbigiisa ay ku jirto, bilaahi calaykum, sidee ay noqonaysaa inuu qofka u noolaado? Sidoo wanaag iyo horumar ku gaari karaa? Macnaha dadka qaarkiisa waxay leeyihiin ama ay eedeynayaan, wallaahi xaaladan aan ku jira waxaan u sabab ah, wallahi meeshan aan joogaa sidaan ah. Yani qofkii waa wareersan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa hadduu in yar geesihiisa iska fiiriyo oo gudihiisa baarbaaro inuu xalka heli lahaa. Maxaa yeelay qaar naga mid ahaa qurun waxay ka noqdeen, Ilaahay subxana wa tacala ha caafiye, sidaa oo kale wasakh, qurun, ur iyo wixii la midka ah. Yani subxaan Allah, wallahi say ku dhacaysaa qof weyn, nin weyn, gabar weyn intay social mediaha yani yimaadaan, ayagoo weliba qaarkoodana muuqaalkooda loo jeedo, qaarkoodana codadkooda aad maqlayso, ka sheekaysanaya intaasi intaas intaasi macnaha ayay soo bandhigtay oo videoya ah. Videoyadaas mujida, cuntadaasi cuntadaasi cuntadaas intaa la egay sameynaysay, maalintii ku xigtay cuntada cuntada ay sameynaysay, sidee lacagtaas ku keentay, intay ka dhacday qofka marka aan sidaa ugu mashquulayno, asal ahaan waxaa wanaagsan inaan teena ku mashquulno. Anigana waxyaalaha inta badan aan ka hadla waxaa ka mid ah, war qof yahow, enerjigaada, caqligaada, maskaxdaada, wakhtigaada haddaad adiga shakhsiyan isgeliso, wallaahi waad horumaraysaa, oo bilaahi waad horumaraysaa, oo waxaad gaaraysaa meesha ugu khatarsan, ugu cajiibkasan. Ha isdhihin qofkan sow ku gaari karaa, war waad gaari kartaa. Hal arrin oo faa'iido ah aan dhihi karo videogan haddaad un wax ka faa'iidaysa aad kala baxayso, aan ku siiya taana sidaas oo kale aan kugu daro. Waxa weeyaan, qofka kaa horreeya ama luuqad ahaan ama cilmi ahaan ama maal ahaan ama adduunya ahaan ama diin ahaan, yani qof alla qofkii kaa horeeyaad aragto, fadlan ha la tartamin oo ha ula tartamin inaad xasdayso, laakiin ula tartan inaad gaarto oo aad dhaafto. Okay, hana kuu noqdo ku dayasho, yacni ha kuu noqdo qofkii enerjiga aad ka qaadan lahayd. Wallahi ma gaara miya? Ha, wallahi way gaartay miya? Anna waan gaaraya, waan samaynaya, soo ku samey. Yacni tallaabada qofkaa uu qaaday isku day inaad qaaddo, isku day inaad ku dayato si wanaagsan. Ha noqonin weligaada in qofkaasi aad arkayso inuu kaa horeeyo inaad xasado oo aad u raadiso boqolaal ceebo, aad u raadiso waxaan ceeb ahayn inaad ceeb aga dhigto. Maxay kutusaysaa mataqaana arrintaana? Adaa isla haraaya. Maxaa yeelay negatifeka badan iyo xumaanta badan iyo naceebka badan ama xasidnimada qofka qalbigiisa negative, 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 yani markuu saa u galgalo waxaa dhacaya waa maxay? In wanaaggii iyo positivekii uu ka qarsoomo. Tusaale maalan, Rasuulullahi alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay dembiga waa sida yani dhibic oo kale oo madow, qalbigina wuu cad yahay. Marka dhibicdaa madow oo kama qaala alayhi salatu wasalam, mar alla marka uu qofkii dembi sameeyo, tush ayaa wax ku dhahayaa, haddana mar kale uu sameynaya, tush ayuu ku dhahayaa, haddana mar kale uu sameynaya, tush. Yani tushtii madooweed say u badanaysa, u badanaysa, u badanaysaa, waxay xiraysaa waa maxay? Yani qalbigii, ama waxay xiraysaa waa maxay? Qofkan inuu toobad xataa keeni karo. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacala wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Yacni qalbiga maxaa xiray? Maxaa qofkan hanuunka iyo hidaayad iyo wanaag inuu arko u diiday? Waxaa u diiday xumaantii ku badatay oo ku badatay oo ku badatay. Dhakhaatiirta markay baaridda nacam ay ka hadlayaan, marka negativeka iyo positiveka, yani wax wanaagsan iyo wax xun markay ka hadlayaan.
Waxay ku leeyihiin xataa u fiirso, murugada iyo oohinta badan iyo naxdinta badan qofka waxay dhexal siisaa inuu asaga dhan yani gudahana uu ka noqdo qof sidaa uga lalaabma, yani xididihiisa, maskaxdiisa, asaga dhan uu noqdo sida xataa da'diisa degdegaysay ku leeyihiin. Laakiin qofka fikirkiisa yar yahay, farxaddiisa ay badan tahay, nolosha iyo fudeedka iyo positivekan uu mar walba arkaayo, oo qof iska bishaaraysanayo uu yahay. Maxaa yeelay rasuulka dhahay calayhi salatu wasalaam, abshiruu, bishaareysta oo isu bishaareeya. Marka bashiru dheh, bashiru weeyaan oo kama qala calayhi salatu wasalaam, bashiru. Nacam. Marka wax walba wanaag ah qofka markuu sidaa xaaladiisa ugu sugan tahay, waxaa dhacaya waa maxay? In gudihiisa uu qurxanaado, in Ilaahay uu u sakhiro, uu tuso wanaagga, inuu Alle subxaanahu wa tacaala yani u fududeeyo tallaabo walbo meel dhigo inay faa'iido ka imaato. Waxaa laga yaabaa inuu qof dhaho, wallahi geedkan qabsadaba wuu ila dumaa, geedkan saa u fuulaba waan ka soo dhacaa. Waxaad aga soo dhacaysaa un waa laga yaabaa, laazim ma ahan, way dhici kartaa dabcan. Imtixaan Alle subxana wa tacala waa dhici kartaa inuu yahay, guud ahaan waa iska imtixaane, laakiin waxaa dhici kara marka qaarkiisa yani nuqdadihii madmadoobaa ee dhibaatada ahaa inay qofkan ay ku bateen asaga inuunan is ogeen. Sidaa darteeda fadlan, xilliga hadda aan meeshan maraayo waa xilli salaad subax kadib aan ka soo baxnay, oo yani taqriiban aan dhihi karo yani hal saac meelaha subaxnimo, adiga 12 saac inta udhexaysa weeyaan, adiga 12 saac iyo xoogaa iska dhe meelahaasi weeyaan xilliga hadda aan meeshan maraayo. Iftiinkaas u jira, nicadaasaan qaadanayaa, kadibna biidni illahi tacaala hoosheeda iyo shaqadeeda hore ka galaya biidni illahi tacaala. Yani anaa ka hela meelaha noocan oo kale, duurarkan iyo yani ma dhacdo maalin ilaa iyo laazim waxa ah inaan duurarkan aan imaado. Xataa haddii hal maalin idhaafto, maalinta kale waan joogaa, nuskoo saac sacado ayaan ku qaataa, waan ku socdaa, yani iyo wixii lamidka. Maasha Allah, aadaan u jeclahay. Dabcanna walaalaha waxay dhahayaan, macnaha ma ka cabsanaysid miya meesha dhibaato ma jirta miya kada? Yani waxba lagama baqayo meelahan, Ilaahay fadligiisa nabad yaa sidaa ah. Waddankeena Ilaahay subxaanahu watacaala amni amaan ha nooga dhigo. Mawduuca dabcan ma qusaysa intan yar, laakiin waxaan ugu darayaa bal meelahan marka qaarkiisa ama duurarka kuu dhow oo kale, yani tag oo meelaha biyaha, meelaha duurarka cagaarka, yani waxaad helaysaa energy, waxaad maalintaada ku bilaabaysaa adigoo fresh ahoo faraxsan oo kaale arag ah. Horena dabcan salaas wax u soo tukaday. Ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd, allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, ilaahow ummadayda u barakay kalahaadeeda, oo kama qaal calayhi salaatu wasalaam. Marka ducada rasuulka ku jirta xilliga kalahaada subixii, xilliyada hore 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 ee aad shaqada bilowdo, aad hoosha gasho, yani way ka fiican tahay, way ka baraka badan tahay, way ka yani energy badan tahay xilliyada kale. Marka un waa baraarujin yar oo aan ku darayo. Marka almuhim, ma rabtaa sidaasoo kale noloshaada inuu Ilahay kuu barakeeyo? Xilliyadan soo kac, xilliyadan shaqayso, xilliyadan waxbaro, xilliyadan hore u soco. Wallaahi isbeddelaad arkaysaa noloshaada. Salaad subax marka aad tukato, hadda waa sida aan kugu soo celiyo, rasuulka ducadiisa ku jirta. Haddaad aragto dadka qaarkiisa oo aad maalan isku meel aad joogtaan, qaarkoodana laga yaabo meesha adiga hadda aad joogto inay yimaadeen adigoo jooga 5 sano ama 10 sano gadaashaada yimaadeen, inay hal mar xuf kugu dhaafeen. Waxaa laga yaabaa in sirarka noocan oo kale ay sameeyaan. Salaad subax marka aad tukato ha ku laaban, adkaartaada iyo qiraa'aadkaada akhriso, macnihii wardigaada, juskaada akhriso, ama yani intaad awooddo qur'aan akhriso adigoo tasbiixsanaya. Soo bax, xogaa yar soo lugay ama in yar soo socsoco ama soo ororod, hadba sida kuu fudud. Kadibna shaqadaada hore ka gal, waxbarashadaada hore ka gal. Bal maalintaasi ila soo wadaag fadlan noloshaada isbeddelka ay samaysay. Weliba waxaad arki doontaa maalinta noocaas aad ku bilowdo, duhurba intaan la gaarin hoolahaadoo dhan inaad samaysato adigoo fresh ah, kaale arag ah, kana baraka badnaadaan, wax badanna aad qabato. Bal mararka qaarkiisa in duhurba intaan la gaarin aad dhammaysatay hool aad horey u qaban jirtay 2 maalin, 3 maalmood ay kugu qaadan jirtay inaad maalintaasi aad dhamaysato. Yacni salaad subax ilaa iyo duhur inta u dhexaysa waxaa ku jira, walaalayaal, siro badan oo cajiib ah. Ciddii aragtaa aragtay. Marka xasidnimada iyo xumaanta iyo balaayana Ilaahay subxana wa tacala qalbigan ha ka saaro, fursadaha dadkii ka faa'iidaysta ha naga dhigo. War meel alle meesha aad joogto ka muuqo oo noqo qof asagana wax isu tara, dadkiisa wax tara. Yacni Soomaali waxay dhahaan ka maqnow ama ka muuqo, soo mahan? Ka maqnow ama ka muuqo, ama ka muuqo ama ka maqnow, saas oo kale. Almuhim, ulama jeedo inaa status noqoto, laakiin waxaan ula jeedaa adiga wax qabso, maxaa dadka kaa gala adiga? Marka xaaladdan marka ay dhacday ayaan gabadhaasi fiiriyey, waaba runoo luuqad jarmalkayba channel leedahay 200 iyo kada maalan channel, waxaan ula jeedaa TikTok ah, yacni oo ay ku xiran tahay oo ummad Jarmala ku xiran oo nolosheeda iyo cunto karinteeda iyo suuqa ay leedahay oo ay wax ku iibisay ay kusoo bandhigtaa, waaba dukaankeeda meesha ka furan. Haye, ma og tahay adiga inaad samayn karto? Ma og tahay hebel eblaa inay samayn karaan? Qof walbaa samayn karaa. Sidaa darteeda online-ka maalan Wuxuu ka qiimo badan yahay, ka faa'iido badan yahay. Hadda waa sida intaasoo dukaan aad yeelato, hal dukaan oo online aad yeelataa ka qiimo badan, kana fiican, kana yani faa'iido badan. Shaqooyinka iyo ganacsiyada online-ka qofkii fahmana, dukaan ama shaqo physical ah qabasho isaga uu qabanayo oo yani haba yaraatee ma samayn doono. Sidaa darteeda fadlan haddaad doonayso sidaas oo kale online-ka inaad wax ka fahanto, indhaha ay kuu furmaan, sida lacag xalaal uga samayn karto wadooyin kala duwan, bal koorsooyinka aan kusoo bandhigay dulmidiid.com fadlan gal, kasoo faa'iidaysa biidni illahi tacaala. Haddaadan xataa waxba aadan ka fahmin, tusaale ahaan yani indhaha kuu furmaayo, waxaad arkaysaa in online ay lacag taalo, qof walbana uu qabsan karo oo samaysan karo. Dabcan ciddii marka in yar ka fahantana un wax yar way qabsan kartaa, ciddii in fiican ka fahantana ama wax badan ka fahantaan ula jeedaaye wax badanay qabsan kartaa. Siday ahaataba fadlan qof walbow noloshaada wax u qabso, Ilaahay subxana wa tacala wuu kuu barakaynayaa. Qof kale ku mashquulidiisa iyo caydiisa iyo see iyo sidee iyo sideedana waxba nooma tarayso. Intaan annaga qof kale ku mashquuli lahayna, nolosheena aan ku mashquulno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Bal Ilaahay subxana wa tacala qof walbo dhibta alla ka qaado, inta la dhibaayo Ilaahay subxaana wa tacala inta dhibaysa ha ka qabto. Ilahina inuu naga dhigo subxaanahu wa tacala kuwa isjeclaada, khayrka iyo wanaagga isu kaashada. War wax walbaa taqaanid ha yaraadaan, dadka la macnaha wadaag oo isku day ummadda inaad qayb ka noqoto kuwa dadka wax u faa'iideeya. Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayru nnaasi anfacuhum linnaasi, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Marka dadka anfac oo Ilaahay subxana wa tacala ku jeclaadee. Dadka kuwa ugu khayrka badan ee wanaagsan waa kuwa khayrkooda iyo wanaagooda iyo wax all wixii ay faa'iideen dadka la wadaaga. Marka qalbigaada ma rabta inuu Ilaahay tahiriyo? Noqo qof dadka wanaag la jeclaada, dadka un wax ka faa'iidaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale iyo mar kale iyo mar kale inta dhiba dhibta Allah ka qaada, inta murugaysan Ilaahay subxaana wa tacaala farxada ugu bedelo, inta xanuunsan Ilaahay subxana wa taala ha caafiyo, inta naga dhimata Ilaahay subxaana wa tacaala ha uu naxariisto, Jannatulfirdowsna hawada geeyo. Annagana Ilaahay subxana wa taala cafi caafimaad Allah na siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.